Dadka kan waxaa duulinaya Xasan ma iman kida, ma iman keer, ma iman Xasan. 22 furmood baa ku furan, boqolaal shay baa ku furan, boqolaal waxbuu xeerinaya. Arrintan wayba ka sareysaa, way ka weyntahay. De caqli baynu leenahay, arrintan way ka weyntahay. 30-kaa sano baa haddii ku ray afarta koonaba wax laga saxeexayay, labadaa maamul haw badtaane wax laga saxeexayay oo isaga qudhiisa loo yeeday, wax lagala dhiilgaraynayay oo muxuu ahaa 30-kaa sanaba dhulka waxa ku socotay lacag baa ku socotay malaayiin oo adduunka laga siinayay oo meel kasta looga soo dirayay. Waxa weye 35 sano wadan la biilayay oo haddii ku raya cadow iyo shirdoon iyo balaayo kasta haysatuu madaxweyne u noqday. Waxa kan waxaad fahmaysaa marka usii fiirsato inay isaga ka sarreysaba oo la xukumayo oo gacmo ka shisheeya oo ka sarreeya oo gaala ay leeyihiin saas wax u dhig, saa wax u dhigin, sidan samaysa, iyagoo iyagu maslaxadooda wata oo maslaxadooda ka eeganaya, ama badaha kan lagu dagaalamayo ha noqoto ama shidaal iyo rasas dhulka ku jira ha ahaada, iyagoo noocyada noocaasa dadka shisheeyaha oo dee ina biili jirayoo heer galbeedka oo kale ay ka leeyihiin baa waxaa laga yaabaa inay Xasan waxyaalo badan ku buush gareeyaan, because waxa weeye isagu hadduu ra'yigiisa ku shaqeeyo
Macnaha wadan oo rag kale u taliyey bad iyo beriya oo for sale lagu qortay waayo.
Ha, because isaga hadduu ra'yigiisa ku shaqeeyo Ra'yigiisa hadduu ku shaqeeyo, madaxweynenimadiisaa muuqanaysa.
Sida looga furfurana way ku adag tahay sida runta ah.
Hadduu la dagaalamo maamulada ka mid ah oo haddii bada kuu roon yahay udeexiniyihiisa fuulo oo dadkiisa isku dubarito, waxay arkayaan heer galbeedkii inay ka baydhay wadadii oo dee nin xiniya sheegtay noqday. Kan markaa wuxuu rabaa inuu dhulka isdhigo, si dahsoonna wax u qabto, muxuu ahaa, siduu wax u xallin karana uu isku dayo, isku dayaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay madaxweyne kasta oo yimaada dhulka waa lala maamulaa, waana laga sareeyaa, waana laga shisheeyaa, sirdoonuu leeyahay, balaayu leeyahay, dhulka waa la haystaa. Madaxweyne go-aan keligiis gaari kara oo odhan kara halkaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya ma jiro. Waxaan maqlayaa ciidamaha la keenayay iyo shalay waxaan maqlayaa anigu inkastaan dhegeysan dagaalaa dhacaya iyo Xasan wuu hanjabo, wuxuu dhahay dagaal baanu gelin, dhulku difaacaya. Hadduu dhulka difaacaya Xasan, dee way u furan tahay xuduudada ha kasoo galo ama diyaaradaha ku qoro xagga iyo Seylac iyo dhulka ha ka galo. Laakiin innaga in laynu kusoo lug xaadhan ciidamada Soomaaliya hadday gelayaan ha galaan oo Soomaali gelayso dagaalka xagga ha
Ciidamada fahan Safiya, ciidamada waa caleemasaarkii baa dhacaya, dowladda ilaalinaya.
May ha dhacaan, laakiin innaga waxaa la rabaa mar kasta wixii maslaxadi inoogu jirto inay noqon. Annaga ciidamo inta laadibada ku roon yahay la kiciyo, la dhaho garow, muxuu ahaa, Hargeysa gala, no, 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 no. Isaga madaxweynaha u ah hadduu kicinayo iyo hadduu diyaarada geynayo, hadduu Saylac baa taagan oo haddii ku roon yahay waxaa taagan Awdal baa taagan oo inay go-aan raba xaggaas iyo nimankaas iyo dhinaca ha ka galo oo dibada ku roon yahay ha ka qabto. Hadduu xaggan iyo Laasqoray iyo dhinacaas ballaaran dowladda laga qabanayo oo laga dhisayo waxoo la aadayana waa meesheeda. Laakiin innaga waxaan odhan lahaa sida ugu saameynta yar ee inaguna ku badbaadi karno, muxuu ahaa, dowladana ula shaqeyn karno waynanu yeelanaa. Midda kale, furimaha ayaan laysku badin. Xasan dhaliishiisa wax weyn inoo keeni mayso, dadkii Soomaaliyeed baa inala socdaa. Marka waxa weeye furimaha ayaan laysku badin baan anigu odhan lahaa. Xasanna waxba ma diidana, maamulkaasaa tahay halkaa degan, halkaa dibada ku roon yahay landheereynaya dhulkeena iyo dadkeena.
Aad iyo aad waqtiga noo Barqaamiya naaga sax, aad iyo aad.
Waa soo gaabinaya. Marka waxa weeye ilmaadare waa isku filannahay, waa isku filannahay. Qofkii isagu fallaaga inaga noqdana inaad hala fanteeyaan odhan lahaani, hala fanteeyo, hala fanteeyo.
Absolutely.
Absolutely. Dhirbaaxa iga hormaro. 'Cause
Yaa soo horeeyay dhirbaaxa iyo
Dhirbaaxa anaa ka horreeyay, laakiin hadda ani busy aan Dhirbaaxa ku soconaa.
Adaa ka horreeyay. Ha maya, ee waxa weeye topigeena iyaynan ka bixin wixii talo iyo maaragtay tusaa dalkeena maaragtay madax baynu u dooranay. Madaxdeenu way ogyihiin meeshii wax inaga imaanayo, dhib iyo wax kasta way ogyihiin ay ilmaadeerayaal. Markaan waxaan dhihi lahaa aynu hore u soconno, ku soco dhirbaaxa walaale.
Waxaan dhammaantood salaamayaa Xorriye iyo Samsam iyo Mawlid iyo dhammaantiinba iyo asxaabta intana daawanaysa, dhammaantood salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan gudbo horta waxina waa maamulka oo dee inagoo sideenaba maamulkeena inaan ilaashano, dowladdeena garab istaagno, shacabkeenna. Waxina waa niman haddeer soo baxay oo horgolla haddeer bilowday, kuwa waxba yaynan sheer oo samayn, waxba yaan laga hadlin baan anugu qabaa kolle shakhsiyan. Dee meesha markaynu aragna maamulkeena wax dhib ku ah oo dhibaato u keenaya, meesha laga shidaya maba ahaba in loo sibood uu inaga helo oo loogu tago maba ahaba. Banaankii mari maradigeed ma qabsada haddaadan uba tegin oo meesha maamulkaaga iyo lagu dhaleelayo iyo dee waxba kaa soo gaari maayaan adiga.
Marka horta maamulkeena
Naadir Murduxa layga gaadhsiiyey. Murdux baa loofkii yaraaye qosolkaha u dirayay nin maamulkiisii muran gelinayo oo le ma jira dhahayu loof u diray adeer Murdux. Anaa u sheegnay, ku soco.
Marka in adeer waxa weeye qofku maamulkiisa iyo mabdi'iisa, qofku saddex baan horta u kala qaadaya. Qofku sidiisaba wuxuu leeyahay, inagu hami baynu lahayn adeer, hamigeena waynu gaadhnay, mabda' buu noqday, maamul buu isu bedelay. Aragti siyaasadeed qofku wuxuu waa maamulkiisa uu dhaliili karaayo oo dhaliishu iyo waa toosin wax ka mida weeye. Maamul 2 sano jira, 3 bilood, 2 sano ku meel gaadhay, 3 bilood, 4 bilood haddeen ma gaadhin. Dee maamulku balaayil ka dhacsado oo xuduudihiisa soo xidho, iskutashi ha gaadho. Arboodadii hadeer waa artay, arboodkiina in laga shaqeynayo, iskutashi lagu waxaynaya, hay'ada ka shaqeynayaan, shacabka howlgashteen. Siyaasaddii waad aragtaan maanta meeshiinu ka joogno, siyaasaddii waqooyi iyo wixii ahayd inaynu inagu moolarkana 36 xildhibaan soo bandhignay, inaynu dhoolso siyaasadeed ku jirno, maamulkeena siyaasadaha meesha ku gaadhay. Insha Allah bidmaakrin intaa inka badanna maamulkeena u rajeynaynaa. Dadkeenana sideedaba qofku dad badan waxaa jira aan mabda' lahayn oo waraaqaha iyo shilimaantu ay ka heshii ku shaqaystaa oo wixiisu ay tahay alagu barto, caan noqo, alagu sheeg sheego, iyo qofkan qof wixiisa laxjecla ka hayso oo waxaan inuu leeyahay ogoo hami lahaayo, ogaa waxaan meesha laga keenay og weeye. Annaga maamulkayga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad baa naga dhexaysa, isma diidanin. Madaxweynaha iyagu kama keenin wax dhibaataa, kama keenin, kama caban. Wixii aan xaq u lahayn waa ka helnaa. Haddana waxaanu rajaynaynaa, maadaama Soomaaliya khatar soo wajahday oo Yuhuud soo dhowaatay, wixii aanu ku lahayn wax ka badanba inaanu ka helno iyo waxaan xaq ugu lahaynba. Maanta innaga naloo baahan yahay. Waqooyi bari geeye buu leeyahay, fadhiyaa lay geeyuu leeyahay. Cid walba way aragtaa maamul isku tashaday, bulshadiisu isku xidhan tahay, aan u baahnayn reer hebel ee maanta u baahan hal mid, hal calan, hal dada leebaynu nahay. Inayna marka hawlaheena iyo halkaas shexinayo meesha wax marayaan, eerboodada iyo mashaariicda iyo siyaasaddii in la mideynayo gobolkii la odhan jiray Galguduud ahaa ee Dhuusamareeb ahaa ilaa socon in la mideeyey, in uu joogo madaxweynuhu halkaa, howlo halkaa marayaan, siyaasaddu inoo fadhido oo dad badan inaga cabanayaan. Cidda cadowga iyo waxa keenayna maaha innaga daa walba cidinama maagi jirin in layna maago oo qolo inaga soo furto oo dad loo yeero. Waxa keenaya inaan waa maamulka maamulada ka weyna meesha laga dhisay iyo madaxweynaha liidarka ee ka siyaasad weyn ee nina u joojin waayey. 2 sano iyo 3 bilood baynu dadka kaga dhex muuqanaa. Haddaynu 5 sano iyo 4 sano dambe sii gaadhno, dee dalka innaga qabsanana. Shidaalkii ugu horreeyeyna waxaa laga soo saaraya waa maamulka waqooyi bari. Marka insha Allah bidlaakin dadkeena iyo maamulkeena iyo madaxweyneena waxaan rajeynaa meesha iyo meel ka wacan. Qofkii muraar dilaacaya muraar dilaaco, siyaasaduna in adeer ree hebel ma leh. Waxaad ogaataa xisbiga USB de waa Dir iyo cid waliba waa ku jirtaa. Maanta innaga aan dharka oo 36 xildhibaan. Siyaasadda Soomaaliya insha Allah billahi karim meesha aadsan innagaa jaan goyn doonaa. Waqooyina innagaa xil naga weydiinaya. Qiblada siyaasadeed ee Soomaaliya waxay noqon doontaa insha Allah billahi karim Laascaanood. Madaxweynaha waqooyi loo daba fadhiisan doonaa firdhiyu noqonaya. Shacabkeenuna waa shacab xiriira, waa soo dhaweynaa dadka Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaynaa. Reer hebel ma nihin, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo taariikh kula dalkan oo dalkan la jeclo kale oo raba inaanu insha Allah dadka soo dhaweyno oo siyaasaddeeda iskala bixino oo ra'iisul wasaare ka doonano meesha lahaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo halkaas ka dhex aragno. Meesha waxaan ku tegnaa reer hebel maaha, waxaan ku tegnaa waa aragti siyaasadeed, waa dhiil siyaasadeed. Afar maamul baynu maanta haynaa. Meesha inoo marsa waa meel wanaagsan. Waxa laynaga leeyahay reer hebel baad tihiin, reer hebel xun baad u tagteen. Daa walba idinku waa u tagtay, dadka la dhiilgarin jireen, laakiin waxaa weeye maanta waynu muuqanaa meesha iyo meel ka wacna maamulkeena iyo dadkeena noo horjeednaa. Guli gobonimo aan idin leeyahay. Ku socda ilmaha qaata, qof qaadanayo qaado.
Qadruush, soo dhowo walaalle.
Aad baa umahadsantiin, waad islaamayaa dhammaantiin intaa kor naga dhegeysanaysaa iyo halgamayaasha halkan ku midoobay isku dareenka iyo dhiig iyo dadka intaba. Salaan
Maxaad
salaan kadib.
Waan ku tegayaa, qof kale soo qabso.
Inaadeer macaan, topiga inaadeer Qadruusha wuxuu yahay ninkaa nin weyn kusoo qorta. Nin weyn ma arko, nin waxaan arkaa iska barooranaya oo maran baan arkaa oo maaragtay filinkii gubtay oo maaragtay markii meel kaloo la maro la waayey lasoo adeegsaday oo ahaa yacnihii walaalaheen Majeerteen waa kan maamulkeeni oo sidoo kale buu ka doodayaa. Video kale hadda waxaa la iisoo diray Uu kala doodayo oo dadkeena uu leeyahay maamulkeenu ma jiro, dowladda federaalku inama aqoonsan, uu maaragtay muran gelinayo qadiyadeena cad uu muran gelinayo. Marka nin cadayste weeye ninkaasaan ku socday walaalo, ku soco.
Aad iyo aad walaal qaali, waa sax. Qofku hadduu isagu iskeeno, macnaha meel qarinaysaa ma jirto.
Sorry. Sasa maadaa dhacay Walaalo, markii dhaweyto miya?
Cid Cafinaysa.
Si waa weydiiye, maadaa iskaa u dhacay?
Haa.
Walaale, hooya ay soo wacday, waan iska fujin kari waaye.
Maya.
Waa caadi, haye walaalo, ku soco.
Koraa idin tuura marka.
Hay hay, ma hubinaya, haye, ku soco.
Anoon muud ku jirin buu telefoonku igu soo dhacay.
Walaale, muud gala.
Muudka haddaadan ku jir
Muudiga gala.
Haye.
Sugnaade.
Sorry, sorry, haye.
Anoon muud ku jirin buu telefoonku soo dhacay.
Haa.
Markaa isiri muudka gal dhinaca kalena, waan iska fuji kari waaya, koraa idin tuuray.
Haye naadirna ogaadaan.
Anigana isiiya markaas.
Waan kugu xijinayaa. Haye naadir macaan, sorry Qadruush, ku soco.
Haa, inaad muud gala, aad baa umahadsan tahay walaala. Wiilkaas waan aragnay, qof annaga wuxuuna ahaa qolkaynu isugu nimaadno, halgamaayo, war kulul keena aan ku xisaabtanno. Run ahaantii qol buu furtay, qolkana simiyo buu u socday. Intii dambe walow aniga aanan u badnayn oo xilliguu soo furoba aanan maaragtay aanan tegi jirin oo waqti waqti ka tago isagoo sii gabaabsaya ama seexanaya, aan marmar aan hoos ka qabsan jiray ama in yar aan hoos ka dhageysan jiray. Sideeda banaana anigu dadka hadda aan xulufada noqono waa inteenan isugu timaada qolka garyaqaanaana ugu badan. Qolalka inta badan waxay xoga ka aruuriyaa, waan kor maraa. Haddii meeg meel laga qaaday inaan soo karbaasho waa laga yaaba, laakiin kuma daahaba. Aniga waxaan tabaya waxaa waaye tiimkeenan isyaqaana iyo isku dareenka isku dadka inaan maaragtay qayb kala qayb qaato ee soo bandhigidii wixii xaalad marba meeshii ay marayso. Marka inaad ninkaas waan aragnay, waanan ognahay, inoogumana horreyn qof maaragtay laynaga qaato ama wax dhex yaacaan. Run ahaantii waana ogay xaaladiisu meesha maraso. Qofkii meeshaad ka ogeyd meelaan ahayn haddaad ka aragtana, dee sidii adigu aad u ahayd uma ahaanaysid. Waan aragnay inuu hadlayo. Marka xoogaa sorry, iga raali ahaada, yarahay mid baan galay, qof bay la hadlay. Marka ilmada reer ninkaas waan ogay xaaladiisa, waxaan ka filanaynay maaha, balse haddaynu aragnay dee inooma cusbo qofa noocaas aynu arki jirnay. Wixii aynu kuwaa kula dhaqmi jirnay baynu kula dhaqminaa hadduu soo.